Waa la yaabay, bal adinkana nala yaaba Soomaaliyey. Waxa aad u jeedaan waa ra'iisul wasaarihii dalka Slovenia, Borut Pahor. Waxa uu daldalayaa, waxa uu gurayaa qashinkii magaalada, qashinkii ayuu qaadayaa. Waxa halkan gaarigii ku dhegan oo gaariga dabadiisa qabsaday waa ra'iisul wasaarihii dalka dhan oo la waardiyen lahaa. Wuu soo dhuuntay, wuxuu la shaqaynayaa qolooyinkii qashinka. Waxaa la doortay ra'iisul wasaare Master Borut Pahor bishii Nofembar sanadkii 2008-dii ayaa waxaa loo doortay ra'iisul wasaaraha dalka Slovenia. Ilaa hadda waa laga qaadi la'yahay. Wuxuuna ku guulaystay ama dhibcihii ugu dambeeyay uu ku qaaday 67% ra'iisul wasaarenimada dalka Slovenia oo caasimadooda lagu magacaabo Ljubljana. Waa aragtaan, waxay ku jiraan qaaradda Yurub, waxay lacagta waxay qaataan waa yuurada. Waa ra'iisul wasaarihii dalka. Waa aragtaan Master Borut Pahor wuxuu qaadayaa qashinka. Cajiib Soomaaliya, cajiib. Siyaasiga Soomaaliyeed saan ma samayn karaa? Haddaan xaqiiqada ka hadalno, waxaa hubaal ah in la qarxin lahaa, in la qaarijin lahaa, in qashinka waxaa lagu ridi lahaa bambe iyo qaraxyo iyo maxaa la yihahdaa, ama qofaaba isku qarxin lahaaba. Hadda waa ra'iisul wasaarihii dalka dhan waxaa qashinka guraya ay ujeedaan oo dalka Slovenia. Siyaasiga Soomaaliyeedna maanta hadduu dalka yidhaha qashinkan ka xaaqaa, waa la qarxi lahaa ama waa la dili lahaa. Teeda kaleeto wax waardiyenaya ma lahan, nin jeclaysi arag day. Ma aragtan, waa ra'iisul wasaarihii. Waxaa salaamaya shacabkii, way u bogeen, waxay leeyihiin: "Mudane ra'iisul wasaare Borut Pahor, ma adiga wax maanta qashinkii maalin kasta naga qaada?" Way yaaban yihiin. Cajiib. Qabyaalad ma leh, nin jeclaysi ma lahan, aqoon ayuu ku yimid, dadkiisii, shacabkiisii, qarankiisuu jeceliya. Wuxuu leeyahay: "Macsalaam, macsalaam, waa idinka tegaya, waa sii shaqaysanaya." Bal ka warrama madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada, haddii maanta madaxweyne ama loo doorto ra'iisul wasaare, waxay sameyn lahaayeen ama sameeyaanba oo lagu bartay, waxay soo wadanayaan jeclaysi kii qabiilkiisa, kii jufadiisa, ilaa kii lafta hoose ama in adeerkii ama in abtigiis. Waxaas waa cajiib. Soomaaliya, qabyaaladda naga daaya. Waa mar kale iyo barnaamijkii Baag. Waxaanu idiin soo wadnaa muuqaalo kale oo cajiiba ku saabsan dhacdooyinka caalamka ugu muhiimsan ama ugu khatarsan. Ku xirnaada barnaamijka Baag, ku biiri aqoontaada guud. Waxaan idiin soo turjumay Cumar Siisi Somban.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane.
Waa mar kale iyo barnaamijkii Baag, ku biiri aqoontaada guud. Maanta waxaannu idiin haynaa arrin cajiib ah oo ka dhacday caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Madaxda caalamka ugu wanaagsan kuma imaan qabyaalad iyo ninjeclaysi ee waxay ku yimaadeen aqoontooda, caawinta shacabkooda iyo jacaylka qarankooda. Halkan waxaad uga jeedaan waa ra'iisul wasaaraha dalka Awstriya. Waa ninka dhan ee xukuma waddanka Awstriya. Waxaa lagu magacaabaa Christian Kern, wuxuuna ka socdaa xisbiga SPO. Waad aragtaan, wuxuu yimid maqaayado ay leeyihiin Turkida iyo Bosniyaanka, wuxuuna ka dalbaday, waa kuwaana waa aragtaan, waa Turkidii iyo Bosniyaankii. Wuxuu yidhi: "Biitsada iyo sabaayadda aad samaysaan isiiya, anaa waxaa u geynayaa shacabka, markay idin soo wacaan idinka iibsanayn." Ma aragtaan, Christian Ken wuxuu idin tusay biitsadii ama sabaayadii, asaana gacantiisa wax ku samaynaya. Waad aragtaan, waa Bosniyaan iyo Turki u badan muslimiin. Waxay u dhiibeen ra'iisul wasaarihii dalka Awstriya. Wuxuu rabaa inuu shacab iska dhigo. Wuu qaaday biitsadii ayuu soo wadaa. Cajiib. Wuxuu taabtay guri, wuxuu dadkii biitsada dalbaday ama cuntadii biitsada sabaayadda u taqaanin ayuu wuxuu leeyahay: "Ma soo geli karaa?" Gurigu ugu geynaa cuntadii. Familki way yaaban yihiin. "Soo dhowow." Hadda waa ra'iisul wasaarihii dalka Yurub. Qabyaalad ma taal adduunka, qabyaalad ma taal Soomaaliya. Qabyaalada iska daaya. Xumaanta qabiilka iyo qabyaaladda lagu dhaqmaya ayaa heerkaana gaarsiisay. Bal arka, ra'iisul wasaarihii soo dhoweeyeen, wuxuu ka dalbaday inuu biitsadii la cuno, inuu la baashaalo, inuu dhibaatadooda weydiiyo, inuu macnaa arka carruurtiisa ugu faraxsan yihiin. Waxayba la yaaban yihiin, ra'iisul wasaarihii awoodda dalka xukumay ayaa maanta cunto guriga noogu keenaya oo noo soo dhuuntay. Hadda wuxuu u tegey Bosniyaankii iyo Turkidii iibinaysay biitsada ee ka ganacsatay ee dalka sharciyada ku lahayd waddanka Austria, gaar ahaan caasimadda Vienna. Kadibna wuxuu yidhi: "Markiina la waco ii sheega, cuntada anaa u geynaya." Bodyguard ma wato, lama qarxinaayo, nin jeclaysi ma yaqaano, qabyaalad meesha kama jirto. Aqoontiisa ayuu dalka ku qabsaday. Dadkii farxad waxay ku leeyihiin: "Ken, mudane Ken, mudane ra'iisul wasaare, ma adigaa waxa oo noo keena cuntada?" Wallaahi waa cajiib, waa wax adduunka dad badan ay la yaabeen. Barnaamijka Baag ku xirnaada. Maanta waxaan idiin haynaa qabyaaladu inaysan waxba tareen. Waa kanaa ra'iisul wasaare Ken. Haddana guri kaluu tegey, bitsa loo dhiibay. Kaamiradii way qarsoon tahay, way u daaran tahay, way shidan tahay. Wuxuu rabaa shacabkiisa wax ay jecel yihiin inuu ogaado. Laakiin dadka shacabka ah qosol, waxay leeyihiin: "Soo dhowo mudane." Dadki way kala babateen, wax dhici kara ma ah. Bodyguard ma wato, tignika ma wato, tuug iyo dhashiike iyo ma wato, iyo hoobiye BM ma wato, wax uu wato maleh, ma wato jufadiisa, laftiisa ma wato, Qabiilkiisoo dhan ma wato, nin jeclaysi kuma imaan meesha. Dadkii wareysanaya wuxuu leeyahay, maxaa u baahantay? Wayba qoslayaan, waa aragtaan uu leeyahay. Waa ra'iisul wasaarihii dalka. Cajiib, waa kana ra'iisul wasaare Keer, waa nin geesi ah, waa nin soo jiitay shacabka dalka Austria. Arag, wuxuu u tagay Afrikaankii, waa nin madow, waa aragtaan, waa Afrikaan dhalasho ku leh waddanka Austria. Wuxuu wareysanayaa qaabka u nool yahay, in la cunsuriyeeyo, in dhaqaalo, inuu shaqaysto, inuu maxaa la yidhahdaa ii sheeg la dhaqmay dadka Austriyaanka, wixii dhammaa. Waa kana ra'iisul wasaarihii, ma aragtaan? Carruurtii ku faraxsan, waa aragtaan nin madoowa meesha ka dhex muuqda, cuntuu la cunayaa, wax kastuu la baashaalay. Marka Soomaaliya qabyaaladda iska daaya. Bal fiiriya heerka la gaaray. Ra'iisul wasaarihii dalka xukumaya ayaa intuu istaafka iyo ciidamadii militariga kasoo dhuuntay ayuu shacab iska dhigay, ayuu wuxuu biitsu soo qaaday, sabaayadu soo qaaday. Wuxuu rabaa inuu shacabkiisa ogaado heerka ay halka ay ka taagan yihiin iyo sida ay ugu baahan yihiin. Bal yaabkan iyo cajiibkan arka. Waxaa lini adduunyo joogow, maxaa aragti kugu laaban? Halkan waxaa ku soo dhuuntay ku gambanaya waa wariyaasha ugu caansan dalka Holland. Waad aragtaan, waa ra'iisul wasaarihii dalka Holland, waa ninka lagu magacaabo Master Mark Rutte. Mark Rutte ayaa wuxuu xafiiskiisa kaga baxaa maalin kasta baaskiil, wuxuuna ku tagaa ilaa gurigiisa ama gurigiisa ayuu kaga soo baxaa, wuxuuna ku yimaadaa xafiiskiisa shaqada. Halkan a ujeedaan wariyaashii yuu iga hara, iga hara, maxaa ikiin daba dhigay? Marka waxa bursanaya waa wariyaashii, waxay rabaan inay ummaddii tusaan. Halkan waxay ku qarsadeen kaamirayaal ama video si ay u duubaan ama bulshada ugu soo bandhigaan. Arag ciidamadiisii militariga, ma aragtaan? Wuu ka tegey. Ra'iisul wasaarihii dalka xukumaya oo Holland ayaa wuxuu ka tegey ciidamadii iyo tiknikadii iyo taangiyadii magaalada dhexdeeda. Wuxuu baaskiilo ku maraa, wuxuu ku leeyahay ma rabo ilaalo, ila meesha qabyaalad ma taal, ila meesha lisma qarxinayo, ila dad diinta ku qaraabanaya ma joogaan, ila dad dadka dhacaya ma joogaan, dad dadka qalaya ma joogaan, nin jeclaysi ma jiro. Waa kaasa waxa qoslaya aa ujeedaan waa ra'iisul wasaaraha dalka Holland, waa Master Mark Rutte. Wuxuu jagada ama xilka Holland qabtay 14-kii Oktoobar 2010-kii, ilaa hadda waa laga qaadin la'yahay. Shacabkii uu codeynaya, cunsuriyiin badanaa soo baxeen, wuu ka guulaystaa, wuu ka guulaystaa, wuu ku shubtaa. Waxaan ku idhi shacabkii uu dhex galay, tiknikadii uu iska reebay, hub ma rabo. Soomaaliya heerkaas ayuu adduunka taagan yahay. Horumarka aan ka shaqeyno, qabyaaladda aan joojinno. Ra'iisul wasaarihii dalka xukumaya ayaa baaskiil ku socda, waa kaasaad, waa aragtaan, wuu sii socdaa. Waa mar kale iyo barnaamijkii Baag.
Wax ugu qabo waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa migaan hoy laga odhane.